Raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha, xildhibaanada iyo weriyayaasha dhammaantiin. Guddoomiye, maanta halkan waxaan soo taagay anigu inaan arrin yar oo halkan la keenay oo judiciaryga iyo xabsiga aan wax ka idhaahdo. Guddida arrintan keenay aaday u mahadsan yihiin, hawl fiican bay soo qabteen. Hawshan waxaa loo baahan yahay in halkan laga sii wado, laakiin waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo dhibaatada xabsiga ka jirta. Xabsigu dhibaatadu miyay ka bilaabmataa mase dhibaatadu waxay ka jirtaa meelo kale bay dhibaatadu ka timaadaa? Anigu waxaan qabaa xabsigu inuu yahay meel dadka lagu hayo, oo xabsiga dhibaatada ka jirta laba qaybood u qaybsataa. Qaybina waa meesha oo yar oo dadku ay ku badan yihiin iyo inay meeshu weyn tahay. Midna waxa weeye dadka xukunkooda. Marka anigu waxaan qabaa xukunkooda ayay tahay dhibaatadu, oo maxkamadihii loo baahnaa inay waxaan kala socodsiiyaan oo ay dadkan wakhtigooda ku xukumaan ama ay ku sii daayaan ayay dhibaatadu ka jirtaa. Marka waxaan qabaa anigu in maxkamadaha wax laga qabto, dib u eegis lagu sameeyo. Waxaa loo baahan yahay tirada judgeska in la badiyo, waayo judges ku filan meesha ma joogaan. Taas waa mid. Midda labaad, waxaa ka jira waxyaalo kaleeto oo infact aan hadda halka sheegi karayn oo loo baahan yahay maxkamadaha in la xoojiyo oo aqoontooda la xoojiyo oo mushahar fiican la siiyo, waayo haddaanay wax ku filan aanay soo gelin waxyaalo badan oo bay gelayaan oo waa bini aadan oo noloshooda aanay ku filayn wax ay qaataan. Midda kale, waxaa loo baahan yahay, aniga matalan waxaa igu dhacday gabadhii laga hadlayay oo dhibaatadu haystay. Anigu ma fahansani cadaaladda meesha ka jirtaa inay qof walba siday ugu shaqayso. Aniga waxay igu dhacday nin ajnabi ah ayaa $1 milyan iga dhacay. Ninkii xeeraalintaan tegey, maxkamaddaan tegey, si kasta waxaan uga waayay inaan idhahdo ninkaa yuu iga baxsan, lacagta intaasaa igaga maqan, ha lay joojiyo. Adigu markii dambe isagoo baxsanayaan CID da ku soo qabtay, CID da baasaboorkii ka qaaday. Maxkamadda gobolka Banaadir intay CID da tageen bay baasaboorkii maanta intay soo qaadeen berito diyaar saareen. Marka sidee ajnabigiina saasaa loo samaynayaae dadka Soomaalida oo weliba xilal soo qabtay oo xilal waaweyn soo qabtay oo wasiiro iyo xildhibaano ahaa, iyagoo arrin madani ah ay ugu jiraan 2 sannadood oo jeelka ah? Anigu waxaan u arkaa sharcigu isku si uma shaqeeyo. Sharcigeennu ma aha mid saxa, waa mid la jiifiyaana bannaan, nin walba si gaar ugu qabtaa. Taa in aynu wax ka qaban. Waxaa kaloo loo baahan yahay arrintan hadda aynu maanta keennay in aan halkan lagaga hadhin. Horta innagu ma sharci dejiyaal baynu nahay mase sharci ilaaliyaalna waa nahay? Sharci had iyo jeer xildhibaanadu waxay yidhahdaan waxaan nahay sharci lawmakers, laakiin waxaa loo baahan yahay in aynu ka shaqayno sharcigaynu dejinnay inuu shaqaynayo, inaynu dabagalno oo aynu ilaalino. Haddii kale maxaaba sharci loo samaynaya? Nin walbii dee sharciga gacantiisa ku samaysto. Marka anigu waxaan qabaa, guddoomiye, arrimaha in laga shaqeeyo, arrintan in laga hadhona anigu waxaan arkaa inaan laga hadhin, in reform lagu sameeyo maxkamadaha. Reform weyn bay u baahan yihiin, in ciddii matalan haddii ay wax sameeyaan looga dacwoon lahaa. Anigu matalan waxaan arkay guddoomiyaha maxkamadda sare oo noo dacwad wada, maxkamadaha hoose shaqo kuma lihi buu yidhi, wasiirka cadaaladaan u tegey shaqo kuma lihi buu yidhi. Marka haddii dacwadaan qabo xaggee baan tegayaa? Degreeto waxaa soo qoraya madaxweyne iyo prime minister, ma iyagii baan u tegayaa mase xaggee baa laga dacweynayaa dadkan? Marka waa inay jirto dad loo tago oo dadkii shacabka ahaa.